Wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subax ee Kulmiye. Qodobada ugu door karoonna waxaa qayb ka noqon doona maleeshiyo hubeysan oo weerar ku qaaday saaka xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug dhanka Puntland. Maamulka Puntland oo sheegay inay soo rideen diyaarado Daacish ay u isticmaali jireen basaasida inay ku abaabulaan qaraxyada. Shacabka Mandheera oo argagax ka muujiya walxo aan la garanaynin oo dul heehaabaya hawada sare ee maamulkaasi. Hay-adda NISA oo sheegtay in cadaaladda ay horgeynayaan xubno ka mid ah maleeshiya isbaaro dhigatay Beledweyne oo gacanta ay kusoo dhigeen. Hirshabeelle oo siyaasiyiin mar kale ku eedeysay inay hurinayaan colaad beeleedyada kusoo laalaabtay maamulkaasi. Akhbaaraadka dibadda warkaas waxaad ku maqli doontaanna waxaa qayb ka noqon doona Ruushka oo sheegay inuu isha ku hayo tallaabooyinka Trump ee ku aadan Greenland.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha koowaad ee Janawari sanadka 2025. Qodobadaas oo dhan waxaa la diyaara Sumaya Daahir Salaad.
Aad baad u mahadsan tahay waryaheena Cali Aadan Axmed. Subax wanaagsan dhegeystayaal, u diyaargarooba qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran. Haddaynu ku bilownana, maleeshiyaad hubeysana ayaa weerar waxa ay ku qaadeen xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug qeybtiisa Puntland. Xasan Maxamed Aweys ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Waa raalli ahaada dhegeystayaal, Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Axmed, aada mahadsan tahay. Magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca Puntland, maleeshiya hubeysan oo heybtooda aan la aqoon ayaa weerartay xabsi weyn ee gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Dad kala duwan oo deegaanka waxay Radio Kulmada xaqiijiyeen in dableeda weerartay xabsiga Gaalkacyo hubeysan ee weerartay xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland ayaa la tilmaamay in qorshahoodu ahaa in ay la baxaan maxaabiis dambiyo kala duwan Puntland ay kusoo eedeysay, kuwaas oo xukuno kala duwan lagu riday, kuna jira xabsi weyn ee gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Ilaa hadda xog rasmi lama hayo maleeshiyaadkaas ciday yihiin inay la baxeen maxaabiista xabsi ku xireed. Mana jirto wax warar kasoo baxa dhanka Puntland oo ku aadan weerarka maleeshiyaadka hubeysan ay ka geysteen gudaha xabsiga dhexe magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Puntland maalmin lasoo dhaafay ama sanadii lasoo dhaafay dhowr jeer ayaa maxaabiist xabsida lagala baxay. Ilaa haddana ma jirto war rasmi oo kasoo baxay dowlad goboleedka Puntland ay uga hadlayaan weerarkan sida la sheegay saaka lagu weeraray xabsiga magaalada Gaalkacyo gobolka Puntland oo maleeshiya hubeysan ay isku dayeen inay la baxaan maxaabiis dambiyo kala duwan Puntland ay ku xukuntay, kuwaas oo ku jira xabsiga magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland. Way warar kasoo koraan dhegeystayaasha dib oo lasoo wadaagi doonaa.
Ma u suurta gashay in maleeshiyaadka xabsiga ay tira dad lagu soo xiray halkaasi ay kala baxaan?
Ilaahay hadda xog rasmi lama hayo, laakiin waxaa la ogyahay weerarkaas in xabsiga ka dhacay ee rasaas tarabeela la isweydaarsaday. Ilaa haddana lama oga in maleeshiyaadkii ama dablida weerarka soo qaaday ay u suurta gashay inay la baxaan maxaabiista ay ka doonayeen xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo iyo inay ku fashilmeen. Laakiin waxaan ka sugayna wax weerar ka soo baxay dhanka Puntland oo weerarkan ku aadan.
Kaasina wuxuu ahaa wariyaheena Xasan Axmed Maxamed oo ka warbixinayay maleeshiyaad hubeysan oo saakay weerar ku qaaday xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo qeybtiisa Puntland. Maamulka Puntland ayaa sheegay inay soo rideen diyaarado ay Daacish u isticmaali jireen basaasida iyo inay ku daabulaan qaraxyada. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada daraawiishta ee Puntland ee ku sugan buuraha Calmiskaad ee gobolka Habari ayaa warbaahinta u xaqiijiyey inay dhulka soo dhigeen saddex diyaaradood oo ay lahayd kooxda Daacish, kuwaasi oo basaasnimo ka waday deegaanadaasi, sidoo kalena isku dayay inay howlgallo basaasnimo ah ay ka fuliyaan agaga ay ku sugan yihiin cutubyada ka tirsan ciidanka Puntland ee howlgalka kaga jira deegaanadaasi, kuwaasi oo muddooyinka u dambeeyey ay Puntland u diyaarisay in ay kooxahaasi soo afjaraan. Mid ka mid a saraakiisha safka hore ee dagaalka ku sugan ayaa warbaahinta u xaqiijiyey inay si fudud u soo rideen diyaaradahaasi, isaga oo dhinaca kala sheegay inay saxaafadda usoo bandhigi doonaan maxaabiis ay qabteen iyo diyaaradaha ay soo rideen maalnimada maanta.
Ciidamada Puntland ee ku sugan buurahaasi ayaa muddooyinkii u dambeeyey howlgallo kala duwan halkaasi ka fulinayay, kuwaasi oo ku baacsanayay kooxaha buurahaasi ku dhuumaalaysta oo muddo halkaasi ku sugnaa. Hase yeeshee xukuumadda Puntland ay haatan doonayso inay soo afjarto, iyadoo ciidamadii ugu badnaa deegaanadaasi geysay. Sidoo kale shacabka deegaanada Puntland ee goobahaasi ku sugan ayay xukuumaddu ugu baaqday inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka iyo ciidamada si ay xog u soo siiyaan kooxahaasi si aanay gacanta dowladda aysan uga fakan. Waa markii ugu horreysay ee xukuumadda Puntland ay dagaal ugu diyaar garowdo, islamarkaasina ay si toosa ugu qaado kooxahaasi si ay u soo afjarto, iyada oo muddo badan ay shacabka deegaanadaasi dhibaato ku hayeen kooxaha buurahaasi ku dhuumalaysta. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Siciid Xasan Faarax, aad baad u mahadsan tahay. Shacabka Mandheera ayaa argagax ka muujiyey walxa aan la garanaynin oo dul heehaabayay hawada sare ee maamulkaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Shacabka deegaano badan oo ka tirsan ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya ayaa xalay la yaab iyo argagaxba ka muujiyey walxad duulaya oo dul wareegayay hawada sare ee deegaano badan oo ismaamulkaasi dhaca. Walxahan ayaa dadku ay siyaabo kala duwan ugu qaadaadhigayeen baraha bulshada, waxaana ay u muuqdeen mararka qaar dhimbilo dab ah oo aad u waaweyn, islamarkaana marba dhinac u duulaya, iyadoo guux mararka qaar la maqlayay, islamarkaana la dareemayay in marba jiho ay aadayeen walxahan. Dadka ayaa tan iyo xalay il gaara ku hayay dhaqdhaqaaqa walxahan, inkastoo markii dambe la waayey, ilaa iyo haddana aan la ogeyn halka ay ka yimaadeen iyo halka ay ku dhammaadeenba. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta qaar ee deegaanka ayaa shacabka ugu baaqay inay isdejiyaan oo dowladda ay war ka soo saari doonto arrintan, islamarkaana guryahooda si nabad ah ay ku seexdaan. Arrintan ayaa kusoo beegantay xilli toddobaad ka hor ismaamulka Makueni ee dalkani Kenya ay kusoo dhaceen walxo hawada ka yimid oo lagu qiyaasay culayskooda 500 oo kilogaram. Walxahan ayaa la rumaysan yahay inay qayb ka yihiin burburka waxyaabo cirbixiyeennada ay horay hawada ugu direen, islamarkaana dowladda Kenya ayaa ilaa iminka baaritaano ku haysa walxahaasi culayskooda uu yahay 500 ee kilogaram ee hawada ka soo dhacay kuna dhacay meel cidlo ah oo aysan dad degnayn, iyadoo dowladda Kenya ay ballan qaaday in si rasmi ah ay war uga soo saari doonto waxa walxahan ay yihiin. Kenya ayaa ka mid ah wadamada xagga tiknolojiyadda uga horeeya Afrika, islamarkaana shacab badan ayaa ka warsugaya natiijada ugu dambeysa ee walxahaasi. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Hay'adda NISA ayaa sheegtay inay cadaaladda horgeynayaan xubno ka mid ah maleeshiyaad isbaaro dhigtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo ay gacanta kusoo dhigeen. Cabdulqaadir Maxamed Xaamud ayaa qodobkan inoo faahfaahinaya.
Howlgalle ay sameeyeen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku qaadeen dhowr isbaaro oo tiilay inta u dhexaysa degmooyinka Matabaan iyo sidoo kale Beledweyne oo ka tirsan gobolka Hiiraan, iyagoona dhanka kale gacanta ku dhigay ilaa iyo 6 eedeysane oo ka mid ah raggii isbaarada ay u tiilay halkaasi. Taliyaha hay-adda nabad sugidda gobolka Hiiraan, Cismaan Cabdi Waasuge, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay gacanta ku hayaan ilaa iyo 6 eedeysane, mid ka midana uu yahay dhaawac, sidoo kalena ay qabteen qoryo ay ku dagaalamayeen raggan. Waxa uuna tilmaamay in guud ahaan gobolka Hiiraan ay ka suulin doonaan isbaarada oo dhibaato xooggan ay ku qabaan dadka shacabka ah. Waxa uuna sheegay in ragga isbaarada dhiganaya ay ka xun yihiin Al-Shabaab, si lamidana loola dagaalami doono, isagoona xusay in cadaaladda la horgeyn doono eedeysanayaasha iminka gacanta lagu dhigay iyo kuwa lagu raadjooga ee baadigoobka xooggan wakhtigan loogu jiro.
Si sharci darraahay meeshaas ku joogeen, cid ay ka amar qaataan ma jirto. Waxaan soo qabannay 6 isbaariiste ayaa soo qabannay, mid todobaan qabannay, midna dhaawacow aan ku qabannay. Waxaan qabannay ilaa 4 quriyaan qabannay oon hadda hayno. Waxaan dadka ku howlan waxyaabahan uga digaynaa, ma u dul qaadanayno waxyaabahay hadda ku heelan yihiin, waxyaabahay hadda ku mashquulsan yihiin oo sharci darrada ah ma u dul qaadanayno. Qofkan waddadaas ku arko ayadoo isbaaro dhiganaysa sharci darro ah, kontarool sharci darra cidda u taallo meeshaas aan ugu nimaadno, waxaan ka qaadaynaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Haddaan shalay wax xeerinayna, maanta kadib waxaan xeerinaynaa ma jirto. Deegaankan iyo dadka meelahan aaggan degan waxaa loo soo maray, waxaa laga dulqaaday Al-Shabaab. Al-Shabaabkii wax ka dhib badan inay dadkii haddana qabsadaan ma u dulqaadanayno aniga. Sababtu waa maxay? Isbaaradu waxayba ka dhib badan tahay, waxayba kasii dhib badan tahay khawaarij. Adduunka Soomaaliya waxa ugu dhibka badan waa khawaarij. Waxa kasii dhib badnaaday isbaaralayda. Dadka shacabka lagu dhibaataynaa, isbaarooyinka dadka shacabka lagu dhibaataynaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaan u dulqaadin. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi u dulqaadama. In isbaaro sharci jagboonti ama kontarool ama isbaaro la dhigto ma u dulqaadanayno. Deegaankan waxaa nooga dhintay 600 wiil aa nooga dhimatay, ayadoo Al-Shabaab lala diriraa oo khawaarijka lala diriraa. Saad og tihiin waxa ku dhintay xurayntaas nabadoon Cilmi Guuraa ku dhintay, Allah u naxariistay, Cilmi Hagar Guura. Waxa ku dhintay giisigeennii sharafta lahay Xasituuraa ku dhintay, oo asoo khawaarijka la dagaalamaa ku dhintay. Giisiyaashayni iyo nabadoonyadayni meeshay ku baaba'een. Waxa gobolkan ku dhimatay boqolaal qofoodaa ku dhimatay. Dadkii meeshay ku baaba'een oo deegaankii ku burburay. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi ma qaadanayno maanta magaciisa in lagu dheelo. Ma qaadanayno, mana qaadanayno. Ha ka waantoobaano dadka ku mashquulsan in ay isbaaro dhigtaan. Isbaarada iskaga tag. Dadka waxaan rabaa dadka dhalay oo waalidiinta ah waa mahadsan yihiin, ayagaa saxiixeen, waana saxiixaad saxiixdeenaanan fulinaynaa anagu. Amarka madaxduna siidana waa fulinaynaa, cidna uga haybasan waananaa wataa. Waxay isiiday maxkamaddaa isiiday, dowladdaa isiiday, madaxdaydaa isiiday. Mana istaagayno, mana u dulqaadanayno in shacabka maanta kadib la dhibaateeyo. Annagaa dariiska u gashan shacabka, dareeskeenna annagaa u gashannay, qorraxdaan u taagannahay shacabka, qorraxdaan idiin taagannahay, qabowgaan idiin taagannahay. Ma u dulqaadanayno in laydin dhibaateeyo adig.
Dhowaan ayay ahayd markii taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdilaahi Sambaloolshe uu ka codsaday dadka reer Hiiraan in ay ka shaqeeyaan amniga, sidoo kalena Hiiraan ay tusaale muuqda u noqoto gobolada kale ee dalka si uu uga shaqeeyo amniga guud ee waddanka.
Maamulka Hirshabeelle ayaa siyaasiyiin mar kale ku eedeeyey inay horinayaan colaad beeleedyada kusoo laalaabtay gudaha maamulkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur ayaa sheegay in dagaalada soo laalaabtay ee ka dhacayo deegaano hoostaga degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay hurinayaan rag siyaasiyiin ah ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, kuwaasoo soo dhiibaya hub iyo lacago. Waxaana uu tilmaamay gudoomiyaha in haatan loo baahan yahay in tallaabo cad laga qaado siyaasiyiinta ku sugan Muqdisho ee hurinaya colaad beeleedyada ka jira degmada Warsheekh ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Waxaana uu ka dalbaday xildhibaanada kasoo jeeda deegaanadaasi iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle inay wax ka qabtaan arrinkaasi ragga colaada hurinayo siyaasiyiinta ku sugan caasimada Muqdisho, sharcigana lasoo taago.
Dadka meeshaan ku diriraayo waxaan ognahay dad hub soo dhiibo magaalada Muqdisho joogo oo hubka baxsho u hayo oo dadka dhaqaale ku taageero u hayo, dadka dagaalka inta ka wado. Ayagana xildhibaan waxaan kaa rabnaa meeshaan hal dowlado dowladda Soomaaliya la yidhaaha ka jirto, hadday state tahay, hadday gobol tahay, wax walba hadday degmo tahay, dowladda Soomaaliya dowlad la yidhaaha ka jirto. In nin Muqdisho jooga amba xil ka hayo amba ganacsadaa oo hub soo dhiibo ee lala qosqoslo wax suuragala maahan. Arrintaasna si gaara adan kuugu dhiibayna haddii la yidhaha halka rasaasta bixiha amba dhaqaalaha bixihaayo. Dadkan waxay isku dilayaan magaalada Muqdisho, dadka joogaa soo dhiibo, amba mas-uuliyadda ka hayaan magaalada Muqdisho, amba xafiismanka kale ha ka hayano, wasaaradaha ka hayaano. Taasna waxaan rabnaa xildhibaana si gaara maaragtay, waana naqaanaa magacoora, ayagana sharcigaa la horgeeyahay, waxba kama bedelno. Midka waxa dilaayo wuxuu dadka ku dilaa kii uu soo dhiibi lahay muxuu ka bedelan yahay?
Warkaan kasoo yeeray gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur ayaa wuxuu imaanayaa xilli weli maamulka Hirshabelle ay wadaan dadaalo dheeraad oo ku aadan sidii xal buuxda looga gaari lahaa dilal ku saleysan aanooyin qabiil oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhacayay degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas ay u joogaan sidii nabad buuxda loo kala dhexdhigi lahaa beelaha walaalaha ee halkaasi wada dega. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, halka warka subaxaad kala socotaan waa KNN xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegnana, afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa sheegay in Ruushka uu si dhow ula socdo xaaladda kadib markii madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump uu diiday inuu meesha ka saaro tallaabo militari oo uu Greenland kaga qaadayo Denmark. Hadalka Trump ee ku aadan Greenland oo ah dhul ka madax bannaan Denmark ayaa waxaa digniin ka soo saaray madaxda Yurub. Madaxa arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Kaja Kallas ayaa yiri: "Waa inaan ixtiraamnaa madax banaanida dhuleed ee guud iyo madax banaanida Greenland." Olaf Scholz oo ka tirsan Jarmalka ayaa isna si cad u sheegay in xuduudaha aan lagu wareejin karin awood. Trump ayaa horaantii isbuucan sheegay in Mareykanku uu u baahan yahay Greenland iyo kanaalka Panama sababo la xiriira amniga dhaqaalaha ee Mareykanka, wuxuuna diiday inuu meesha ka saaro adeegsiga awoodda dhaqaale ama mid militari si uu ula wareego aagaasi. Guud ahaana qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warkii subax aad kala socoteen KNN. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigeena ee nabadgelyo.